Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Aylan Yuusuf.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Allah Ciise, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta bishu waa maalin bishu ay tahay 9, waa habeen ay jimca soo gelayso, waa maalin khamiisa, waa bishii Juun. Meel walba dunida ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa barnaamij xasaasi ah oo dad soo arkaysaan. Halkan hoose waxaa ku qoran halista qarsan. Ciwaankeena caawa barnaamijka waa saad aad arkaysaan halkaasuu saaran yahay. Waxaad arkaysaan halista qarsan. Waa maxay caawa Axmed halista qarsan uu sheegayo? Waa barnaamij gaar aan aalab aad hororta waxaad barnaamijyo aan samayn jirnay oo amniga ayaa barnaamijkan qayb ka yahay, laakiin waa barnaamij aan baryahan maadaama aan baryahan aan ka saarnay, laakiin aan dib aan u bilownay. Macnaha markii aan helay xog aad iyo aad ii cajiib, aad iyo aad ula yaabay, aad iyo aad ii walwalgelisay, aad iyo aad aan uga naxay oo aan midaan malaysanay isahan. Xogtaas ayaan rabaa caawa inaan la qaybsado. Barnaamijka waa barnaamij gaar ah. Caawa waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan, walaalayaalow, arrintan aan idiin sheegayo Ilaahay bay iga marqaatiya. Waa xog aan ka soo xigtay hay'adaha amniga, waa xog xaqiiqo ah, waa xog aan ka soo xigtay weliba hanaankii dowladnimo ee jira ee dalka ka jira, xog oo ila wadaago waay. Xogtaani waa xog weliba xukuumadda cusub weli aysan ku dhaqmin, laakiin xog waxaan rabaa macnaha la tacaalisteeda hadda broseskeeda uu socdo hadda. Xogtan waa xog halis ah. Runtii waxaa laga yaabaa xogta markaa idiin soo gudbiyo dad badan oo xogtaan maqlay qeybo ka mid ah ayaa laga yaabaa. Waxaan idinka codsana si soomaalinimada inaan isla wadaagno, sababto waa halis lama qarsan karo, waana wax aad iyo aad aan ugana tiiraanyooday. Run ahaantii xogtaan aan idinla qaybsanayo ma aha waxaan walaacin ku abuurayo, ma aha waxaan adinka aan anaga saad ogtihiin Soomaali Wadani TV annagu sideeba waxaa waaye waxa aan soo gudbano wax wadanida dalka iyo diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed u wanaagsan. Dadka ganacsada ama wax dhaqaale ka abuura ama uma nihin waxa aan sameyno, mana u raadino inaan ka helno ujeedooyin gowracan oo dadka inta badan waayadan dambe iska cadaysteen. Xogtan waxaa leela qabsada waxay tahay saddex shay dartood. Marka horeyso anoo ka mid a xubnihii ay hayadaha amniga dalka u soo shaqeeyey, khabiir amni ah, waa taas waa suuragal bay ka dhigtay. Dadka ila qaybsaday oo runtii ah dadkii aan isla shaqeyn jirnaa. Midda saddexaad waxay tahay in midda saddexaadna waxay tahay in runtii ay tahay halka keliya oo maanta qofta keliya ee xogtan baahi karta aan ahay aniga, maadaama aan hadda aan ahay nin ku takhasusay arrimaha amniga, isla markaasna ii sheeg maxaan ku dhahdaa arrimaha amniga, isla markaasna runtii arrimaha amniga ku takhasusay, sirtaanana runtii dadka Soomaalida qaybsan kara. Marka Ilaahayna aamin, annay aamin, adinkuna is Aamina. Warkaan waa war la rabo in xukuumadda cusub lafteeda wax say ugu qaban lahayd ama dalkan ugu badbaadi lahayd ayada u taala, ama ayadana kacaysa. Waa miino aad kor socoto, waa miino khatar ah. Saad arkaysaan aniga Markaan caaw injineerku maanta injineerku sameynay wuxuu usoo qaatay sawirro badan oo isoo bandhigay. Sawirkaan ila qurxoonaad, waxaa sawirkaan igula qurxoonad waxay tahay sawirkan waxaa ku gadaaban amaad arkaysaan waa sanduuq. Sanduuqaas waxaa ku jira lama yaqaano. Marka dhinacyadan biro ayaa kaga xiran. Wuxuu isoo sawirro badan ayuu isoo bandhigay, laakiin kan ayaan u doortay. Kan waxaan u doortay waxay ahayd wax kale ma waxaan u doortay waxay ahayd in runtii waxa aan ka hadlayo iyo mawduucan laba isqusaysa ama laba iska daba dhow inay yihiin. Haddaba si soomaalinimo leh waxaan kaga codsanaa xogtan ciddii ayada laftii inaad adigu si kale u maqashay aa laga yaaba, laakiin waa xog runtii aan aniga aanan wallaahi dadka aad iyo aad Soomaali ugu xirnaan ah, laakiin aanan marnaba aanan malaysan xogtaan arrintaan oo kale jirta. Waxaan rabaa marka xogtaan inaan idinla qaybsado, bal la shargaree dadkiina Soomaalida la shargaree. Waxaan rabaa feedback barnaamijkeena kadibna dadka ayaan qadku furi doonaa si aan xogtaas hadday wax ka maqleen iyo hadday wax ka og yihiin bal inay ayagan aaraadooda ka dhiibtaan. Waxaan badbaadinaynaa dal, waxaan ku hadlaynaa waa luqadii dalka si aan u badbaadin lahayn, wax kale ma ah. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay in aysan arrintani wax laga seexan kara aysan ahayn. Waxaan ka hadlaynaa marka saddex arrimood ayaan runtii isdaba yaal, laakiin marka u horeysa waxaan rabaa marka u horeysa markii aniga aan soo jeedo waxaan jeclahay inaan insha Allah kadibna adinkuna aad feedback kasoo samaysan oo jawaab aad kasoo bixisiin. Ee ciddii kale oo barnaamijkan gadaal dambe uu ka gaaran waa kuwa hadda online-ka ah, kuwaan online-kii hore barnaamijkan mar dambe gaaran, waxaan rabnaa inay insha Allah WhatsAppka noogu soo duubaan codka iyo qoraal, fariin qoraaleed, adiga oo markaas insha Allah WhatsAppkaas isticmaalay. Anigu inta badan aad iyo aadan weliba deg deg ayaan dadka jawaabta usoo siina oo aad iyo aad ayaan ugu soo degdegnaa si aan dadka ugu jawaabno oo jawaab degdeg ayaan usoo siinaa inta badan. Mana ku dheerano qofta inaan jawaab soo siino, kuma dheerano. Haddaba xogtaan maxay tahay? Ani xogtaan waan kugu celinaa. Xogtaan waxaa isoo gaarsiiyaan ku yidhi hay'adihi amniga oo anigaan la shaqey jiray. Xaqiiq waaye, waa xog saxa oo xafiis dowladeed ka soo baxday. Laakiin waxaan rabaa marka xogtaan inaan bal idin bilaabo, Allahna igaga marqaatiyo inaan marlabadin kugu celisho waaye inaan ani waxaan abuurtay aysan ahayn wax, laakiin saxa oo xafiiska dowlad dad dowladnimada Soomaaliya u damranayo, dalku khatarta uu ku jiro, naxtin iyo welwel uu ka hayo ayaa isoo gudbiyey. Taasi marka waxay dhalisay in aniga isoo marto si arrintaa loo baahiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga xogta ciidan ku dulminayna malaha, laakiin wax jira oo saxa ayaan soo gudbinaa. Waad aragtaan oo waxaan ka dhignay halista qarsan ee jirta ila wadaag. Maxaad kala socotaase dhagartaan hadda dalka uu ku jiro? Ciwaanka labada ciwaanba saas waay. Marka waxaan rabnaa adiga inaad ii sheegto, aniga xogtaan soo gudbinaa, adinkuna waxaad kala socotaan arrintaas, waxaad kala socotaan in adinkana aan wada qaybsano. Xukuumadduna way ka faa'iidaysanaysaa oo hadda jirtaa haddii ay wax ka qaban doonto. Kolle hadday wax ka qaban weysana ayadaa un ku tegi doonto, waa ayadaa ku bixi doonta. Sababto waxaa waaye arrinta aad qarsataa way ku qarsataa. Marka waxaa waaye hannaanka dowladnimo waxaa loo baahan yahay wax dhibaato ah bulshada haddii soo food saarto in laga qabo. Waxaan rabaa inaan bilin ka bilaabo qisada marka u horeysa, sheekada marka u horeysa halkay ka soo bilaabanayso. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan mawduucii meeshiis koowaad aan kasoo bilaabo. Waxaan xogtan ku qoran 283 qoraal ah ayaa meesha. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob ayaan soo kookoobay. Xataa meeshan waxaa ugu jira xubno badan oo qoraalo ah oo dad badan runtii ay ku jiraan oo runtii lagu sheegay si dad badan oo xataa xog badan, qoraal badan, waxyaaba badan ay ku jiraan. Marka ma rabo inaan sii galo, laakiin waxaan rabaa inaan muhiimadda iyo ubucda iyo waxyaabaha aan is leeyahay muhiimadda tuducda koowaad inaan bal saas oo jabtar aan galo. Horta jabtarka koowaad waxaan rabaa inaan arrintan se u bilaabatay inaan ka sheekeeyo. Horta taariikhda iyo waqtiyo badan aa meesha ku qoran, laakiin waa ka boodbooda. Maxaa waaye, waxaa waqtigeena ayaa nagu dheerana si aan bulshada ula qaybsanaan rabnaa. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan idin fahamsiiyo dowladdii hadda tagtay ee Maxamed Cabdullaahi madaxda ka ahaa. Waxaa jirtay dowladdaasi in ay xilligii shaqaynaysay mucaaradado badan ay soo food saartay. Mucaaradadaas markay soo food saartay waayadii ay ka bilaabatay mucaaradadaas way jirtay, laakiin xilligii oo ra-iisul wasaarihii xilligaas xilka markuu ka degay ayaa waxaa bilowday siyaasaddii dalku dhinac kale u leexatay. Siyaasadda dhinac kale u leexatay waxay ahayd dowladdu waxay aaday muddo kororsi. Muddo kororsi keliya samaysan aadine, waxaa dhacday in xukuumaddii lafteedu xilligaas ay samaysay wax la yidhaahdo xiriir cusub iyo heshiisyo cusub ay la gashay kooxdii Shabaab. Kooxdaasi marka waxaa heshiiskaasi xukuumad markaan ku leeyahay waa maamulkii waddanka ugu sarreeyey iyo maamulka amniga sidii Fahad Yaasiin oo kale. Waa Fahad Yaasiin ama si kale haddii aan ugu waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo wixii adig markaas kaaga dhow ayaa waxay heshiis La galeen ama ay heshiis la galeen kooxdii xagjirka Shabaab. Heshiiskaas wuxuu ahaa inay awood qaybsi, inay dhammaan la qabsadeen. Heshiiska laftiisa waxaa lagu leeyahay si hoose ayuu u soo jiray, laakiin shac kama qaas, shacbac shac muusan ahayn. Heshiisku wuu jiray, heshiis maarata wada socda oo wada shaqeyna ayaa jiray, laakiin nidaamkaasu si qeexan looma muusan u muuqan. Laakiin 14 maalin bishii ay ahayd ayaa heshiis ugu dambeeyey, macnaha waqtigii dhaqangalka u bilowdaa lagu leeyahay. Aan ka gudubno. Heshiiskaas muxuu ahaa? Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis lala sixday Shabaab, kaasoo ahaa awood qaybsiga in dalka awoodda. Taasina waxay ku timid markii la iswareystay, waxaa la iska dhadhacsiiyey oo la qeexay ama la isla meel dhigay la taliyaashii Maxamed Cabdullaahi iyo gruubkii uu la jiray oo ahaa Fahad Yaasiin. Waxaa la iska dhadhacsiiyey dalkan dadka Soomaaliya xoog ayaa lagu haysan jiray, yaa xoog maha cid kale wax ku maxali jirin. Fikirkaas dad badan baa qabay, saad ogtihiin arrintaas. Xataa hadda ka hor wasiirkii maarata maxaan kuri gudoomiye ku-xigeenkii Kenya kii ahaa oo Faarax Macalin ee hadda kor ka dhawaajiyey dalkan nin walow waqtiga uu ka dhawaajinaya aanan ahayn waqti xukuumadda Maxamed Cabdullaahi aysan joogin, laakiin wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay oo madaxweyne dadka laaya awood u sheegtay Ilaahu keen, Soomaaliya xoog baa lagu xukumaa." Fikirkii saasaa ayaa kadib la dhaqan geliyey. Waxaa soo baxday in haddii dib loo eegay dalkan yaa xoog ku xukumi jiray? Maxamed Siyaad Barre ayaa xoog ku xukumay. Waxaa kadib haddana xoog ku xukumi jiray hogaami kooxadii, kadibna waxaa xoog ku xukumay maxkamadii. Marka waxaa laystusay ama layska dhaadhacsiiyey in dalka xoog in lagu xukumo mooyaane aan wax kale soo aynan bixi karin. Haddaba waxay isu fiirsheen Maxamed Cabdullaahi qoysku ka dhashay dad xoog awooddaas u leh in wax ku xaliyaan malaha. Fahad Yaasiin iskabada waana dadka fikirka siyaasiga wata. Waxaa laisla afgartay ama laysku raacay in dalka xoog lagu xakameeyo, cidda xooggalana lala kaashado. Waxaa iskaashi u dhex maray, iskaashi wuxuu u dhex maray heshiiskii Shabaab iyo xukuumaddii oo laisla gartay in dhaqaalaha dalka laba loo qaybsado, shaqaalaha dowladda meel kasta ay ahaataan, meel kastaba la wada qaybsado, wax kastoo falala oo qarxi la geysanana ay noqdaan fal kastoo qarxa oo dhacaya in xukuumaddu go'aankeeda ay lahaato oo Shabaab ay ka soo wareegto. Shabaab marka waxay taas ku bedesheen in dhaqaalihii dalka ay xor u noqdaan, meel walba xarun kastoo dowladdu leedahay ay dhaqaale ka aruursaan, iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood, askari ka bilaabanaya sarkaal sare oo darajadiisu tahay gaashaanle, maaha kabtan, maaha alifle, maaha laba alifle, maaha saddex alifle, maaha isbitoore, kormeer kood, kormeer labaad, kormeer saddexaad, xidigle, laba xidigle ilaa dhame, wax mushaarkooda laga rabaa male. Laakiin marba hadduu gaaro gaashaanle darajada ka sareysa waxaa laga rabaa canshuur oo Shabaab inuu siiyo. Haddii uusan siinin, waxaa amar loo siiyey inay baabuurkooda isaga ay hawada u diraan. Taas waa loo fasaxay. Ganacsiga dalka jiro inay la wareegaan dhammaan waxyaabahaas oo heshiisyada ay lagu bedesho. Waxaa ka mid ah in qarxidii dowladda ee amaawiirta qarxa iyo halka la qarxinayo dowladda uu wareego, macnaha dowladda wada shaqeyna ay sameeyaan, xukuumaddana ay xoog ugu qabtaan Shabaab oo ay waagaas aad ogtihiin in runtii ciriiri meel walba uu ka hayay. Marki waa nafis weyn ay ka qaadeen. Taasi marka waxay abuurtay in Shabaab uu ku soo darsado ciidamo gaaray ilaa 1500 oo ciidan ah. Ciidamada uu ku soo daray, ciidamadaas kadib loo bixiyey ciidamo loo bixiyey magacyo kale oo jaan ah, magacyadaas oo ay ka mid yahay ciidanka uu hormuud ku yahay ciidanka Waran. Waxaa ka mid laftoodu waxay ka mid yihiin ciidamada gaarka toon, laakiin laftoodu waxaa lagu milmay ama qaybo horey u jiray ayaa jiray, laakiin xoogoodu waa Shabaab. Waxaa lagu soo daray kadib ciidamo kale nabad sugidda loo wareejiyey, kadibna loo soo wareejiyey booliiska. Booliiska waxaa loo soo wareejiyey 700, 200 oo ka mid ah ciidanka birmidka ama daraawiishta ayaa laga dhigay, halka kalena 500 ayaa laga dhigay. Saldhigyada booliiska dhammaantood waxaa laga dhigay, saldhigyada booliiska dhammaantood taliyaashu iyo taliya-xigeenadu waa Shabaab. Gudoomiyaha degmooyinka, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood waa Shabaab iyo ku-xigeenadooda. Waa meelaha ay inta badan falgalka ay la sameeyeen. Waxay kaloo falgal la sameeyeen hay'adda baarlamaanka, guddiga shaqaalaha baarlamaanka, qeybo dad shaqaale ka mida waa Shabaab. Waxayna u xilsaaran yihiin aruurinta dhaqaalaha ayagoo ka qaata baarlamaanka dhaqaale. Haddaba meelaha dhaqaalaha laga qaado aan bal dib u qooraansan doonaa. Marka intaas horta xubnihii lagu soo daray meelo kale oo aana kuwa muuqda iyo kuwa aana muuqan ayaa jira, laakiin inta badan xubnaha Shabaab lagu soo daray waxay ku biireen hay'adaha maaliyadda falgalka ay la sameeyeen iyo hay'adda amniga dalka. Waxaa kaloo hirgelinta ama awirta waxaa jirta in maxkamaddii ay Shabaab lahaydna waxaa dib loogu soo raray meel aan ka dheerin ceelasha biyaha, Oo aan sidaa uga dheereen halkaas oo xukuumadda ay ridaan si toosa looga fuliyo amaawirta iyo xukuumadda ka dhaca meeshaasna si toosa fulinteedu ay dowladdu laftooda ay fuliso. Waxaa ka mid hadda tusaalaan ku soo qaadana 12 boos oo hadda la dumiyey oo gobolka Banaadir Faarax Qare Farxan Qarool uu dumiyey. Waxaa lagu soo xukumay xaruntii Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ay leeyihiin oo ay iyagu ay ayaga hoos tagta. Xukuumadii ka dhaca Faarax Qaroole iyo dhammaan saldhigyadu waa ay fuliyaan. Xukun kasta oo Shabaab soo gaaro fulintiisu waxay ka hirgashaa dhammaan saldhigyada booliiska o dhan. Amaawirta Shabaab waxay ka hirgashaa dhammaan gobolka Banaadir oo dhan, ganacsatada meel walba, ganacsiga oo ka kooban ganacsatada yararka iyo kuwa waaweyn, dhammaan amaawirtoodu waxay ka hirgashaa oo ay ka shaqaysaa dhammaan ganacsiga, ganacsatada garab raratada iyo int 80% waxaa laga qaada canshuur ay ka mid yihiin garaashyada, iskuullada, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga. Dhammaantood waxaa laga qaadaa lacago, kuwaas oo inta badan soo mara nidaamka si toos loo marsiyo, taasoo weliba ay ka warhayaan lana socdaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka, madaxda degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada. Haddii aad u sheegto warbixintaasna, isla markiiba jawaab lagama siina, waxa lagu leeyahay adiga la macaamil, taasoo ku tusinaysa in raalli laga wadaya. Uniformka ciidam ardayda iskuullada dhigata, uniformka ardayda iskuullada dhigata dhammaantood uniformka ay isticmaalaan waxaa amaawirtooda iyo dhar xirashadooda laga soo roga Xarakada Shabaab, waxaana isla markiiba hirgelintooda waa lagu dhaqaaqaa oo way dhacdaa. Haddaba meelahaasoo dhan waxaan kaga hadlayna waxay tahay daqli aruurinta oo dhan oo Shabaab ay leeyihiin waxay ka daqli badan yihiin dowladda dakhliga soo gala. Waxay ku leeyihiin xarun airboorka, dekeda Muqdisho, dhammaantood howlgal ayay ka sameeyaan. Walow airboorka laftiisu arrintaas airboorku aan si fiican laygaga faahfaahin, laakiin halka aad faahfaahinta warbixintu ay siinayso ay ka mid tahay dekedda. Xataa gaadiidka dekedda ka shaqeeya ee duqa ah ee la yidhaahdo gaadiidka laftiisu, waxaa gaadiidkaasu laftiisu waxa uu bixiya canshuur oo uu Shabaab siiya. Waa hadda gaadiidka ka shaqeeya dekedda waxay leeyihiin guddi. Guddigaas nin Maxamed Xaashim la yidhaha mise Cabdi Xaashim aqal ha Maxamed Xaashim la yidhaha ayaa madax ka lacagtaba asiga ay ku wareegtaa, si toos ayaa loogu gooyaa. Bal heerka aan marayno, raalli ahaad, magacaas oo iga soo fakaday, laakiin waa wax jira waa. Laakiin uguma talagelin insha Allah. Barnaamijkuna barnaamij live waay. Marka waxaan ka xumahay inaan hadalkayga iga soo baxo magacaas qoftaas igu leeyahay. Waxaan intaas ku sii raacinaynaa in dhaqaalahaas ka soo baxa halkaas dekeda ka soo baxa ee dekeda manifestka ama alaabta ka soo degtaa dekeda canshuur toosa Shabaab loogu shubo. Waxaa kaloo iyadoo wakiilo u joogaan gaadiidka xamaaliga oo haddaan ku xusay laftiisu qayb ayuu ka bixiyaa canshuurta oo gaarta Shabaab. Shabaab intaas keliya kuma sina oo dhaqaalaha ay aruuriyaan. Waxaa ka mid ah dhismayaasha iyo guryaha la dhisayo iyo guryaha iibku galo. Waxaa taas gacan ku siiya notaayooyinka iyo dalaaleyda ka ganacsata gobolka Banaadir, kuwaasuna waxay bixiyaan information ayagoo gacansaar rale, isla markaasna wargelin siiya. Markii injineerka guri qandaraas ku qaato, waxaa heshiis waxaa u gudbiya warbixinta Shabaab. Dabeetana Shabaab waxa ay qoftaasi kala macaamilaan inuu bixiyo canshuurtii qofta milkilaha guriga ah. Haddii aad iibsato guri, dalaalka guriga wuxuu warbixin siinayaa markiiba Shabaab. Sidaasna waxay ku ogaan doonaan lambaradaada, teleefanadaada iyo inaad waxa aad ku iibsato qiimaha inta leegyihiin. Dabeetana qofta muwaadinka Soomaaliya waxaa lagu soo rogaya lacag, taasoo ah mid laga rabo ujuuro ama lacag laga rabo inuu bixiyo. Waxyaabahaasoo dakhligaas ka soo baxa goobaha ganacsiga iyo goobaha iskuullada, garashada, meelaha kaleo dhan waa wax iska caadiyana inay Shabaab lacagtaas ka aruursan. Intaasoo dhan waa dhaqaale aruurinta oo aanan meel ay haba yaraatay ay dhaafaan ayna jirin. Waxaa kaloo jirta oo meelaha ay ka qaadaan saraakiisha laga bilaabo gaashaanle ilaa jarnaal. Waxaad ogtihiin jarno badan ama saraakiil badan oo qaraxyo lagu samayn jiray, laakiin maxaa loo waayey? Waxaa loo waayey waxay tahay ciddii la beegsadaa waa shaksi gaara oo lacag bixi waaye, shaksi gaara oo lacag bixi waaye. Haddii uu ninku yahay darajo gaashaanle, lacag ayaa ku waajibtay, lacagtaas uu bixiyo. Waxaad ogtihiin saraakiil badan oo qaraxyo badan ka fakaday, laakiin hadda ama aad loola fiirsan jiray inay meesha ka baxeen. Taas waa heshiiska dowladdii isu dhiibtay Shabaab ee ay u dhalan rogatay inay nidaamka shabaabnimada si hoose loo shaqeyso. Taas marka waxaa timid intaasu markay dhacday oo ay noqotay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishooda ay bixiyaan lacag Shabaab la siiyo. Taasi waxay marka gundhig u noqotay in ay markaasi arrintaas ay gacanta amnigii dalka ay dhammaantiis ay la wareegaan. Waxaa kaloo iyadana si gacan si toosa dhaqaalaha laga qaadaa ku jira xildhibaanada. Xildhibaanku gurigiisa iyo goobta shaqaduu rabo ayuu ka imaanaa. Xataa heshiiska waxaa ku jirta in aanan ruux shaqaale ah meeshu doona ka imaan karo, isla markaasna aan la bartilmaamisi karin ilaa uusan haddii uu diido dhaqaalaha laga rabo. Waxaana mamnuuc ka ah In la bartilmaameysto shaqaalaha dowladda ee bixiya canshuurta ee Shabaabka la siiyo. Taasina marka heshiisyada ay galaan ay ka mid tahay dhammaan. Marka cid walba, agaasime, agaasime guud, dhammaantood dadkaasoo dhan lacagta canshuurta ay Shabaab siiyaan iyo saraakiishaas. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo dhaqaalahaas bixiya oo iyadan sidoo kale Shabaab ay ka qaataan oo ay dhist shabakadaas oo saas u firfircoon baarlamaanka jiray, baarlamaanka kaas oo suurgal ay noqotay in ay bixiyaan lacagtaas oo gaaraysa $300. Xildhibaanka duusan bixin $300, baabuurkiisa qaraxa ku xiran. Meel walba oo kamidan deegaamadan waxaa heshiisyo ay la galeen oo ay shirar la samaysteen oo in nin deegaanka degan aanan lagu soo xadgudbi karin ilaa canshuurta diida mooyaane. Haddaba taasi marka waxay ka dhigtay in ay horta sina u dhinmaan, laakiin haddana qaraxyada arkaysan iyo meelaha dhacdooyinka dhacay waa wax ay dowladdu soo qorshaysay iyo dad gaara ay bartilmaameysanaysa. Waa dowladdii xilligeedu dhammaaday, dad ay gaara ay bartilmaameysanaysa oo ay liddi ku ahayd. Mar walbana iyadoo siyaasadda qarxiyada waxay u wareejisay cidda ka soo horjeeda siyaasaddeeda in ay u bedelato, si taas ay iyaga u samayso. Waxaa la sameeyey, waxaa la xakameeyey nidaamka qaraxa. Waxaa la sameeyey nidaam la yidhaahdo qarax duula. Qarax duula waxaa ka mid a wiil asigoo ganmiya oo qarax ku xiran yahay qofta baabuurkiisa dhegta qabsanaya. Kuwaasi marka oo saas sameynaya inta badan waxaa loo keenaa ama ay soo maraan ama ay ka mid yihiin ciidanka waran, kuwaas oo u tababaran in loogu talagalay in lagu ugaarsado. Waa isqarxiyihii duulaya, isagoo duulaya sida tasxiix ayuu baabuurka dhegta kaga qabsanaa. Kuwaasi marka waa kuwo ay xukuumaddu loo soo wareejiyey oo Shabaab laga keenay xaggiisa. Dadkaasoo dhan waxay marka ay u soo wareegeen howlgalladii Shabaabku fuli jireen. Waxaa fududeeyey habeeyey saas. Qaraxyada lafteedu waxaa si sharciyeysan loogu soo gudbiyaa iyadoo aanan dhib badan aanan soo marin, hawsheedu sidii ta u socoto. Xukuumadda maxaa wacay waxay isku noqdeen hal tiim kaasood arki kaas oo suurageliyey inay noqoto in ay nidaamkii ay Shabaab u shaqeyn jireen wax weyn iska bedeleen. Waxaa kaloo intaas warbixinteena sii raacsan oo aan marnaba ka harsanayn, markii arrintan ay ka warashay dowladda Maraykanku waddanka ay si degdeg ciidamadeedii kala baxday ka warhelistii, laakiin soo noqoshadeediina isbeddelka Maraykanku dhacay keliya maahne, waxaa ku soo celiya waxay tahay isbeddelka dalka ka dhacay. Taasina waxay markhaati maadaama sirdoonka caalamka laftiisu ay ka warhayaan. Haddaba inta sirdoonka dalkuna waxyaaba badan oo tuumo ugu jiray ay arrintan markii xiriir lala sameeyey hay'adaha amniga ay arrimahan shakigan u yimid, waxaa jirta inay laftoodu hay'adaha amnigu sirtan ay bixi waayeen, sababtoo ah waxaa imaanaysa cid walba oo sirtan ka waraysa in la ugaarsado isla markaasina laga takhaluso. Intaas waxaa waaye warbixinta dulmarka ahayd oo aan ka sameynay dulmarka ahayd. Waxaa kaloo intaas sii raacsan ninka fuundiga, ninka guryaha dhisa, dhammaantood nin walba waxa uu qayb ka yahay la shaqaynta ama Shabaabka. Guri kastoo dalaag gudaa sidoo kale dhaqaalaha meel aan laga qaadin guddiga shaqaalaha, guddiga rayidka shaqaalaha, guddiga rayidka shaqaalaha baarlamaanka, sidoo kale baarlamaanku lacagtaas ay bixin. Waxaa kaloo intaas idiin sii dheer, haddii 300 iyo dheeraadka baarlamaanka hadda ku jirtaa, barka bar waa Shabaab, sida warbixinta ku qoran. Barka bar waa Shabaab, xaqiiq waa barka bar waa Shabaab. Intaasan waa tiimkii u badan ama dadka ugu badan waa ama boqolkiiba haddii inta loo qaybsho laba waxay noqonaysaa 150 iyo dheeri ama 159 ama 160 xildhibaan. 160-kaas ama 170 xildhibaan iska dhig. 170-kaas xildhibaan waxaa xaqa ah in ugu yaraan 150 ama 140 ama 130 ay Shabaab yihiin. Taasina warbixinta ay ku jirtaa dadka celceliska haddii dib loo eego. Marka hanaan marka tani marka waxay keentay in ay dowladdii hanaankii dowladnimo gacanta loo gelo, ayaga ujeedadoodu ahayd muddo kordhintii inay helaan, in ay dadka Muqdisho jooga ee mucaaradka ee halka beela ay xoog ku muquuniyaan, in ay iyo beesha iyo dadka maamulka, maadaama ay arkeen maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo beelaha Muqdisho degani ay isgarabseen, waxaa halka ay awoodda ka raadiyeen ama ay miciin bideen waxay noqotay inay Shabaab ka raadiyaan awood, dalkana ay awood ku xukumaan. Haddaba dhegeyste, barnaamijkeena hadda aad halkaad kala socotaan waa SWTV, Somali Wadan TV. Warbixintan waa warbixin xasaasiya, hadalna kuma kordhin, waxna kama dhimin, laakiin waxaan soo qaatay muhiimadda iyo meelaha gaarka ah ee oo warbixintan lagu soo xusay anoo idin soo koobayba. Warbixintan 200 iyo waa ka badan page waaye. Run-ahaantiina waxaa ku xusan xubno badan iyo dad badan oo aan marnaba aadan qalbigaada aadan qaadan karin. Run-ahaantii warbixintan waa warbixin aan anigu ku kalsoonahay meesha ay ka soo baxdana. Waxaan aaminsanahay meel, waxaan rajeynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala qaybsan doono. Dalkan wuxuu u baahan badbaado. Haddii guddoomiyihii, taliyihii saldhigga, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenadii, guddiga degmada dhammaantood yihiin Shabaab, haddii taliyihii booliiska uu yahay Shabaab, uu la falgalo, uu la shaqeeyo ciidamadii lagu soo daray. Warbixintu meel ay dhaaftay haba yaraatee ma jirto. Dhammaan ciidamada, weliba ciidamada xoogga la saaro, xitaa ciidanka nabad sugidda, ciidanka waran, ciidanka Gorgor la leeyahay, weli taas warbixinta kuma jirto, laakiin laga yaabay warbixinta kuma arkin. Laakiin ciidanka la xusay xitaa ciidanka waran iyo ciidanka booliiska oo iyo ciidanka nabad sugiddu inay dhammaantoodii noqdeen hay'adihii gacanta ay u galeen Shabaab ay u galeen. Waxaa kaloo aniga iga naxtin badan waxay tahay xukuumadda Shabaab ee ka dhaca magaalada Muqdisho, ee ka dhaca ay soo ridaan, waxaa fuliya ama awaamirtaas fuliya oo ka dhaqan gashaa gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada fuliya. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay, aniga Axmed aan aaminsanaa xataa rumaysanaa xataa in laftooda aan qabay xataa ama warkaas hore iisoo gaaray in taliyaha saldhigyada booliisku ay yihiin inta badan Shabaab ay yihiin. Waan qabay dhalinyaro inay yihiin Shabaaba, intaas waa qabay, laakiin ma malaysanin in dhammaantood lagu sumadaas ay wada qabaan. Taasaa waxay la yaab ugu noqotay in dhammaantood bay yihiin xubnihii la falgali jiray ama xubno ay wataan Shabaab ay yihiin. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in dalku uu ku jiro xaalad halisa, amnigii meel, dhaqaalihii meel walba ay fariisteen dadkii amniga iyo dalka khatar ku ah. Warbixintan Allah igu og, been kuma sheegay. Dad badan baa isku daya inay dadka Soomaalida marhabaabiyaan. Allah igu og, wax aan been abuurna maaha, Ilaahay baa igaga markhaatiya. Halka ugu sarreysa dalka ee ayaan warbixintan ayaan ka helay. Ilaahay baa igaga markhaatiya. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan shacabka Soomaalida u gudbiyey. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan dowladda Soomaalida u gudbiyey. Ilaahayow waxaan kaa baryanaa inaad dalkan badbaadiso, adigaa badbaadin kara. Cid walba ciddii warbixintan wax ka badan inta aan soo gudbiyey og ama haysa hadday jirto, waxaan jeclahay inaad nala qaybsataan si aan dalkeenna aan ugu badbaadino. Xubnihii dalka ka tegey ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa ayax tag eel reb. Xaqiiqda waxay ugu tahay aniga mucaarada waa ku ahaa, laakiin nidaamka dhaqanka nidaamkaana ayuu dalka gogasha saana ayuu u fidiyey ama miciin ka doonay ma malaysanin. Ujeeddada taas uu sameynaa waxay ahayd si dalka uu u sii haystaan, isagoo cadaadiska uu kala kulmay beelaha gobolka Banaadir iyo beelaha maxaan ku yidhahdaa koonfur, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo Puntland, taasoo marka sababtay in halkaas ay miciin ka badaan. Haddaba walaal, haddaad hayso warbixintan wax ka duwan waa ila soo gudbin karta. Intaan waa intii aan soo koobay idiin soo diyaarshay. Warbixinta intaan waa ka qara weyn tahay. Cid walba oo runtii aan isleenahay warbixin ay haysaa oo noo soo gudbisana, waxaan isku talagelinaa inaan sir dhowre ama sidaan aalaab inooga barteen inaan xogtiina ilaalino. Dalkan waa naga dhexeeya. Ballan waxaan kaa qaada, Ilaahayna markhaati ka yahay, inaan cid kale aan la qaybsanayn ilaa waxaan xafiiska madaxweynaha iyo meelaha la halmaala mooyaane. Waxaan rajeynaya insha Allah warbixintan in insha Allah dalka lagu badbaadi doono, dalkuna uu noqon doono nidaamkan, maadaama fashilkaanu dhacay, in fashilkan mar dambe uusan noo noqon. Ilaahayow markhaati ka noqo. Ilaahayow aniga waxaan abuurta maaha. Ilaahayow markhaati ka noqo, adiga iga markhaati. Dalkii waa jeclahay, dadkiisa waa jeclahay. Ilaahayow dhibaatana adaan kaa magan galnay. Ilaahayow dhibka ummadda Soomaaliya ku jirta Ilahow ka saar. Halkaas ayaan halkaas uga bixinaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda u gudbino wax alla wixii warbixin xog haddii aad hayso nala qaybso. Xogtan haddii kula qaldan tahay ama aad been kula tahayna waa ila wadaagi kartaa. Haddaad mid kale hayso si toosa nuska saac inoo dhiman waa kaasaa. Waano Axmed Diid Caddaan, isla markaasna idin soo diyaaray barnaamijka, idin soo gudbina. Waxaan leenahay dalka annagaa iska leh, aan insha Allah aan ila qaybso walaal, wadani Soomaalinimo iyo daljecel iyo dad jecel ila qaybso, dalkeena aan udhexayna. Waano Axmed.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Idin furan yahay haddii aad rabto barnaamijka inaad qayb ka noqoto, koolku waa idin furan yahay. Taleefonka dusha sare ku yaalla WhatsAppka waana soo wici kartaan haddaa hayso xog. Haddii aad xogtaan kula qaldan tahay, haddii kula socon tahay, waxaad ka dhowraneed waa qodku waa idin furan yahay.
Oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Haddaba maxaa yaa wax ka qaban kara hawshaas? Yaase u xil saaran inay arrintan wax ka bedelaan? Waxaan u malaynayaa in dowladda laga rabo in isbeddel baahsan ay ku samayso dhammaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee gobollada inta gobollada laftooda. Waa in dowladdu isla markaasi ay hanaag ciidankana dib u habeyn iyo dib u baaris iyo dib u xaqiijin lagu sameeyo, isla markaasina dib loo baaro hanaanka ciidanka dhammaantiis la baaro iyo madaxdii, iyadoo ay la sameynayo hubin iyo baaris dhab ah lagu sameynayo. Intaasu waa tan dib u habeynta. Waxaana haddana dib u habeyn lagu sameeyaa guddiga shaqaalaha rayidka ee baarlamaanka iyo dhammaan meelaha ay warbixintaa taabanayso. Waxaan rajeynayaa in hay'adaha amniga iyo dowladdu intaba arrintaa iska kaashan doonaan, xukuumadduna ay samayn doonto isbeddel weyn kaas oo loogu badbaadinayo hanaanka dalka. Waana Axmeda Diidacadda idin dhahaya Ilaahay kheyrkana waafajiyo.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Barani Nation.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanay.
Laalaada waxaa malaya codka ayaa cilad yar laga sheegayay. Waa ka xumahay warbixintii caawa dhan aan diyaarinayna haddii codku naga xumaaday raalli ka noqdo. Waxaan malaya hadda codku inuu fiican yahay. Raalaada 100%. Waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan saan rajeynayo codkaygu fiican yahay. Warbixinta haddii aad maqasheen iyo haddii aad maqlina, bal qoraal igugu soo qora warbixinta haddaad fahamteen meeshuu socotay iyo haddaad fahamkiisi xumaa, adigoo maasan commentigiina si aan u arko. Mr Maxamed Jaamac, mikrofoonka codkaad waa gaaban yahaa leedahay. Marka waxaan jeclaa lahaa haddii codkaygu uu gaabnaa oo aad warbixinta aad maqasheen iyo haddaan warbixintii dhacday aan dibin kugu celinayo oo aad maqalkeeda aadan fahmina. Marka bal commentiga waa xaggeen, sidee ila tahay, adoo mahadsan, adigoo mahadsan. Waa haddii samacadda Cabdiraxmaan Maxamed Aadana sida uu sheegay. Waxaan jeclaa haddii aad warbixintii aan soo jeedina caawa ee nusku saac socotay haddii aadan maqlina, si aan warbixinta idinkugu celiyo mar labaad oo aan idinkugu sheego. Waxaan jeclahay inaan warbixinta, maadaama codku gaabnaa, inaan warbixinta mar kale ku celiso hadiiba saas tahay. Okay, waxaan malaa idinkuna jawaab ay soo qori doontaan ilaa idinkiis. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah bal hadda aan isku dayo warbixintaan, bal aan dib ugu noqdo. Warbixintaan horta warbixinta aan caaw waa idin jeedinay, waa markale waa idinkugu celina. Warbixintaan horta waa warbixin aan ka soo xigtay hay'adaha dalka amniga u xil saaran oo aan la soo shaqo jiray, runaantii aad iyo aadna aan u bogaadinayo. Warbixintaan waxaa loo soo dusiyey, waana warbixin aan ka naxay si aan shacabka Soomaaliya ula qaybsado. Waa wax khatar waddanka soo wajahaysa. Kadib markii warbixintaan waxa ay soo gaartay, waxaan ku aqrinayay 2 maalmood ayaan warbixinta aqrinay. Warbixintaan 200 iyo ziyaado waay. Waxaana markhaati ka ah warbixintan sida habsimada leh. Runtii waxay u noqotay anfariir iyo waxay u noqotay fajac kadib markaan arkay dalka inuu galay halis badan, waana wax xaqa oo lagu leeyahay, maadaama dalkan uu dal Aan ku soo bartay, ku soo barbaaray, waxna muwaadin ka ah dalkan u dhaartay. Waxaa warbixintan ay taabanaysaa, waxaa jirtay cadaadiskii siyaasadeed markii uu bilowday ee kacdoonka magaalada Muqdisho ka bilowday, xukuumaddii Xasan Cali Kheyre xilka laga riday. Waxaa jirtay inay bilaabatay iskaashi ka yimid si xukuumadda jirtaahi awood u hesho oo uu hoggaaminaya ama siyaasad Farmaajo la yimid iyo Fahad Yaasiin, taasoo isku tuseen inay sameeyaan iskaashi siyaasadeed, iskaashi awoodeed, taasoo ay ka qeexayeen ay ahayd in Soomaaliya horta marka u horeysa ay ahayd dal xoog lagu xukumo, ay marna uu dowladdii Maxamed Sabar xoog ku xukumi jirtay, hogaamiye kooxeedyadana ay ahaayeen dad xoog ku xukuma, kadibna kuwii maxaan ku yidhahdaa maxkamaduna ay xoog ku xukumi jireen. Halka Soomaaliya waxa lagu gaari kara ay tahay ayadoo xoog lagu xukumo. Taas marka waxay horseed u noqotay, marka sabab u noqotay inay nidaam taas ay qaataan. Taas ra'yigaas hadda ka hor, muddo ka hor, waxaan ka maqli jiray gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Faarax Macalin ayaa hadda ka hor hadalkaas aan ka maqli jiray. Isla hadalkaas laftiisii ayaa dhaqan galay. Waxaan xiriir lala sameeyey oo marka horeba jiraba xiriirka Shabaab ayaa gacansaar lala sameeyey si loo helo quwad halkaas ku haysa. Maxaa waxaa u sawiraa in ay halkan xoog ku sii joogaan, muddo kordhin qaataan, dabeedna ay xoog dal ku sii haystaan. Si taas ugu hirgasho, waxa ay xiriir oo gacansaara oo marka horeba jiray oo Shabaab iyo ayagu dhexeeyey wax laga bedelay ama la xoojiyey kadib markii awoodihii la yiri maxaad Shabaab aan ku wada heshiin karnaa. Waxaa la isku afgartay in qaraxyada, nidaamka qaraxyada dowladdu in la soo wareegto, dadka wax qarxiyana iyadu loo soo dhiibo, meelaha la qarxinayo iyo goobaha iyo fuudeyntooda iyo goobahana ayadoo ay mas'uul ka noqoto, laakiin ay ku bedeshaan in dowladdan laga rabo inay ciidan 1500 ka badan, tiro ka badan 1700 ee ciidanku ahaa, ciidankaas lagu soo wareejiyo Shabaab ah, lagu soo wareejiyo xukuumadda, la howlgalaan, madaxa looga dhigo saldhigyada booliiska, booliiska lagu soo wareejiyo, nabad sugidda lagu soo wareejiyo. Ciidamadii way dhaqan galeen. Meelaha ay ku beereen waxaa ka mid ah booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka waran. Ciidamada ayaa laygu sheegay meelaha ugu badan ay ku biireen, iyo ciidanka daraawiishta ama birmidka la yihahdo ayaa iyadana la geeyey, taasoo marka ka dhigaysa weliba ciidanka birmidka la geeyey ilaa 300 ciidan ayaa lagu sheegay. Haddaba taas marka waxaa iyana ama ay qaateen dhaqaalaha iyo ciidanka labadaasiba meelaha ah in ayaga Shabaab ay qayb ka qaataan. Kadib waxaa dhacday in ay Shabaab la siiyey, ay qaateen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ay Shabaab xaggiisa laga soo magacaabo, liiska loo keeno, dhaqan geliyaan. Taliyaasha saldhigyada booliiska iyadana Shabaab soo magacaabo, dowladduna ay dhaqan geliso. Kadibna waxaa dhacday in wada shaqayntaas ay suuragal ka dhigtay in dhaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda u shaqeeya dhammaantood ay bixiyaan dhaqaale inta markii laga reebo marka dadka madaxda sida agaasimayaasha, agaasimo guudyada, agaasimo waaxidyada in ay bixiyaan lacag. Kii bixi waaya laakiin ay u fasaxayin in dowladdu in ay Shabaab khaarijiyaan oo meelaha ay u madax bannaan yihiin ay ka mid tahay. Saraakiisha lacagta laga qaada, gaashaanle wixii ka bilowdana, boliis ama military, gaashaanle jaran na ay bixiyaan lacag 300 lacag ay bixiyaan. Taasina marka waxay ka dhigtay in nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray ee loo igmaday meesha laga saaro, taasoo keentay in isku milan dowladdii iyo Shabaabkii ee halkaas ay ka abuurantay, taasoo marka noqotay in haydihii dhaqaalaha oo weliba dekedii ku jirto, ay ku jirto dekedii lafteeda la geeyo. Waxaa kaloo dhaqaalaha meelaha ay ka la siiyey ka mid a gobolka Banaadir dhammaan goob kastoo ganacsi inay Shabaab wax ka qaadaan, guryaha la kala gadayo, sidoo kale nootayooyinka iyo maxaan ku yirahdaa nootayadu iyo injineerada guryaha dhisa iyo maxaan ku yirahdaa dalaaliinta guryaha ay kala shaqeeyaan Shabaab ay kala shaqeeyaan. Taasina marka haddii aad u dacwooto saldhigga booliiska ku leeyahay adigu la xaajo, marka ama degmada haddii aad ugu dacwooto waxaa lagu leeyahay la xaajo. Macnaheedu waxay tahay iyagu wax isla wada og yihiin. Waa iskuullada lacag baa laga qaadaa, xataa uniformka iskuullada waxaa bedela wax ka dhiga wax bedela oo ama wartiisa ka socota Shabaab. Waxaa kaloo intaas sii wicisa in garaashada iyo goobaha ganacsiga oo dhan ay Shabaab lacag ka qaataan. Taasay waxay ku bedesheen Shabaab inay joojiyaan qarxyada dhacana ay geystaan xukuumadda ay geysto, meelaha la geenaya iyo sida loo sameeyana ee iyadu dowladdu mas'uul ay ka tahay. Waxaa kaloo intaas ku siisa waa dowladdii Cabdul Xasan, waa dowladdii uu hogaaminayay maarata Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligii dhamaaday. Waxaana arrintaas hormuud ka ah Fahad Yaasiin oo ah agaasinka guud ee hawshan agaasimaya isku xirkan ah. Waxaa kaloo halkaasi ku jirta in ay sameeyeen dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda, shaqaalaha rayidka ee guddiga baarlamaankana ay lacag bixiyaan, baarlamaanku laftiisu ay bixiyaan $300. Ma aha baarlamaanka hadda jira, waa kii hore u jiray, $300 ay bixiyaan.
Ay degmooyinka meeshay doonaan ay ka degi karaan, cid weerar ku ah ama target ku noqonaysana ay jira. Xogtan waa xog xaqiiqa ah oo aan been ka sheegin, Allah igaga marqaatay aan yiri, waan xog saxa. Waxaa kaloo jirta in intaasoo ay baarlamaan ay dhaqaalahaas baarlamaanku bixiyo oo ah baarlamaanka laga qaadahay, waxay soo dhex martaa guddiga shaqaalaha rayidka oo qayb ka mida ay yihiin Shabaab oo Shabaab ay soo qorteen. Dadka inta badan waxa ay dadkaas hirgalkoodu ay bilaabatay xilligii xukuumadda Xasan Cali Kheyre meesha ka tagtay ayaa firfir mucaaradkuna bilowday, dowladda ee soo qarqar siyaasadeed uu ku dhacay ayaa waxay door awood bideen inay ama fududeysay inay isu dhiibaan si toosa Shabaab, Shabaabna ay kaga bedeshaan qaraxa jooji, adna qaado xilal, qorshaha dhaqaalahana dalka qaado, yaana ciddi nala hashan madax laga jibi. Waxaa markaa qaraxyadii loo bedelay qarax biiba ama wiil haadaya oo moodo wiil sida tasxiix u haadaya oo baabuur dhigta qabsanaya ee miinadu ku rakiban tahay. Wiilashaas waxaa maareeya, habeeya, maarata habeeyaan, maareeya NISA oo hormuud ka ah. Intaasoo qorshaha marka oo jiray waxa ay ahayd qorshayaal hagardaama dhaqaalihii iyo amnigiiba labadaba ay gacanta ku dhigeen Shabaab. Tani marka waxay horseeday marka in meel walba oo dhaqaalaha ugu badan ee dalka inuu gacanta u galo Shabaab. Tan sirdoonkii marka caalamka sidii Maraykanku waxa ka horreeyay arrintan dalka watay iskaga tegey, iyadoo waa la dhimayo waxyaaba saas lagu marmarsano, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd tuhuma jirtay oo runtii ay ka qabaan in Shabaab iyo falgal ay wada sameeyeen iyo nimanka la yidhahdo dowladdu ay falgal samaysay. Haddaba halistan waxay haddana dhacday in maxkamaddii soo dhowaatay oo weli deegaanka la foole meel aan kasii dheereen ay ka jirto maxkamadda gobolka Banaadir ee xil saaran ee Shabaabku xarakadu ay leedahay. Xukuumadda ka dhacay waxaa fuliya taliyayaasha saldhigyada iyo taliyayaasha degmooyinka, taliyaha qaybta. Waxaa u dambeysay 12 boos oo la dumiyey oo hadda Xasan Faarax Qaroole ku dumiyey degmada Wardhiigley. 12-kaas boos waxaa soo xukumay, xukunkaas qaaday xarakada Shabaab oo la geeyey. Dabeetana xukunkaas waxaa fuliyey Faarax Qaroor ayaa amarkaas bixiyey. Marka amarkaas uu bixina waa hirgelinta amaawiirta ay faraan Shabaab. Intaasoo amaawiira ama amar kasta oo xarakada ka yimaadaan si toos ayaa ciidanku booliiska u fuliyaan. Waxaa kaloo jirta dila qorshaysan dhaca inta badan. Waxaasoo dhan waxyaabaha siyaasadooda la jaan qaadi waayo ee gruuba Farmaajo aan la socon dhammaantood waa la qaarjiya, waa la dilaa, waa la qarxiya. Haddaba intaas oo warbixina Allah iga marqaatiya hay-adaha amniga ay soo gudbiyey, saaxiibyaal. Marka waxaan rajeynaa haddii wax ka jiraan, haddii aa xog meelo wanaagsan aan ka soo xigtay oo xog xaqiiqa wa, haddii aad adigu wax ka hayso, haddii aad arrinta aan sheegayo wax ka hayso, haddii waxaan jeclay inaad xogta nala qaybsato. Dalkan wuxuu baahan badbaado. Haddii xukuumaddii dhaqaalihii iyo amnigii labadiba ee Shabaab gacanta loo geliyey, waa arrin aad iyo aad naxtoona. Dowladda cusubna laga rabo in arrintaas ka hortagto. Run ahaantii intaasu keliya kuma eesina. Meelaha ay lacagta ka qaadaan baarlamaanka ayay ka qaadaan, waxay ka qaadaan ciidamada iyo agaasimayaasha dowladda, waxay ka qaadaan dhammaan dadka gaadiidleyda dekedda, waxay ka qaadaan dekedda, airbortka way ka qaadaan, dekeddana way ka qaadaan baabuurta, xataa xamaaliga ee baabuurta, xataa dibilayaasha guddi ay leeyihiin, guddigaas ay leeyihiin ayaa xataa lacagta iyaga laftooda laga qaada. Marka intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in dalka ay isu dhiibeen Shabaab gacanta loo geliyey. Waxaan arkaynay meeshay doonaan iyo cidda doonaan iyo meesha ay xilliga rabaan ayay qoftay rabaan ka ugaarsan karaan. Maaha aniga ujeedada inaan idin cabsi geliyo, laakiin wax jira oo dhab ah oo meel loo raaca leh oo aan xaqiiq aan hayno wa. Ha yeeshee waxaan idin leeyahay dowladda waxaa laga rabaa inay dhammaan dib u eegis ku samayso warbixintan, ayadoo xaqiijinaysa in warbixintan jirto. Xaqiiqsa waxaa ah in warbixintan ay dowladda lafteeda loo duusiyey ee ay jirto in dalkaani ay isu dhiibeen kooxihii meesha ka tegay, ay isu dhiibeen Shabaab, isla markaasna dalka si ay usii muddo dheereystaan ay xoog uga siyaystaan, taasuna ay tusinayso awoodda ballaaran iyo amaawirtooda sida sahalka ay u fulayso iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cidday doonaan iyo meeshay doonaan inay xiri karaan amaawirtooda lagu socdo, taasoo gacanta ka bixisay, taas oo aan weli Shabaab fursaddaas iyo awooddaas ayna weli u yeelan. Haddii wadooyinka Maka Almukarama ganacsiga ku yaala gacanteedu ay Shabaab ay ku haystaan, haddii sarkaalka iyo guriga aad sarkaalku degan yahay haddii lacagta bixi waayo la dilayo, oo sarkaalkii ciidanka isagoo military isagoo boliis uu bixinayo lacag ee maarata amnigiisa lagu amniga bartilmaameedka looga qaadayo, iyadoo heshiiskaasuna heshiis dhex maray dowladda iyaga ay tahay, ay la yiraahdeen wixii dhamma ka hooseeya, wixii ka hooseeya gaashaanle ama agaasimo ka hooseeya bartilmaamad iyaysan noqonin oo la iska dhaafo, laakiin bartilmaameed inta kale waa in dhaqaalihiina ka qaada, adinkuna iska dhaafa, waxaad dilkiisa waxba ka heli maysiin. Saas ayaa marka heshiis ku dhacay. Laakiin waxa ay markiiba ayaguna Markay rabaan inay dad qaarijiyaan ama dad ay markaasi siyaasadaan uga soo horjeeda dowladda, markiiba waxaa soo booda unugyaday u diyaarsanaa oo Shabaabku waxay soo diyaariyaan howlgalkii, taasoo marka ciidamadu u soo fududeeyaan howlshaasna lagu guto. Warbixintan warbixin laga soo dusiyey run ahaantii xaqiiqa oo la rabo dalka in lagu baadiyo. Xaqiiqdii qof walba oo Soomaaliya Allaan kugu dhaarshay, haddii warbixintan ay wax ka qaldan yihiin oo sideed waxbaa ka qaldan, waxbaa jira ama wax kale aad og tahay, fadlan ama aad tahay nin kaadira dalkan u dhaartay, saaxiib nala wadaag. Dalkan badbaado naga rabaa. Xaqiiq waa waxaan soo gudbina, Alla igaga marqaatay, waxaan iga been abuurta maaha. Adduunka ciribkiisa kalaan jooga, dalka xogtiisa dhabta ah oo waxaan wax xog aan leela qaybsaday. Marka waxaan rajeynaa dowladdan inay gaari doonto maamulka cusub, waana haraadigii ayax tag eedan rib waxa uu ka tegay Maxamed Cabdullahi. Waxaa kaloo jirta nidaamkan uu laftiisu sii qeexa xataa nidaamo kale oo lagu sii dhaqmi jiray oo nidaamkan uu ka hadlay oo ay ka mid tahay tusaale ahaan habka la dhaqanka soo dhoweynta beelaha laga tira badan yahay oo abuuray oo aanba laftooda aan ka tira yareen beelaha caadiga aan ka tira yareen, soo dhoweyshada iyo dhagaraynta iyo iyadoo mar walba loo fahamsiinayo oo taas iyadoo loo fahamsiinayo in hanaankii ama xaqii ka maqan ay heleen, taasuna siyaasadda ay ku dhaqmi jireen ah, iyadoo la soo dhoweysanayay dadka ciilan, dadka dhibaataysan, yasmada la yeesi jiray, taasoo ay xukuumadda aad u soo dhoweysay siyaasaddaasoo ah siyaasaddii Shabaab, taasoo marka ku abuurtay in cadow looga dhigo beelihii waaweynaa oo isla markaasina sida beesha Hawiye, beela dadkii beelaha yaryar ee la noolaa, beelaha Daarood, beelaha yaryar ee ka mid ahaa, intaas baan lagu soo jeeday, iyo beelaha kale adreska la yiraahdo, intaasoo marka la soo dhaweysto siyaasadda Shabaabna ahayd amiiro laga dhigo, kulamo iyo xiriiro lala sameeyo joogto ah beelahaas, si markaas looga dhigo in hanaankii dowladnimo iyo xaquuqdoodii ayaga weer lagu yahay. Sidaasa marka waxay abuurtay inay samaystaan maarata ay sameeyaan xayeysiis dadban, taasoo suuragal ka dhigtay in ninkii Xamar joogaay ee tusaale ahaan beesha reer Xamar ayaa waxay kulamo badan la samaysay. Tusaale way dhacday, laakiin waa ka mid warbixinta laftooda ku jirta in Maxamed Cabdullaahi uu la sameeyo bishii mar kulamo jilif jifo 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 walba oo bil la kulmo, markaasna uu ka codsado baahida ay qabaan, baahidaas oo ah ayagana ay u duceeyaan, xaqoodana uu ka maqan yahay, asna uu la garab taagan beelaha uu la nool yihiin ay cadow ku yihiin. Nin walba marka oday walba haddii beesha ka soo qabo, waxaan kaala hadla tusaalaan, waxaan ka soo qabanaya beesha maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa reer Sheekh oo kale, reer Sheekh oo kale loo imaan odayaasha reer Sheekh ama odayaasha maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Qalmashube ama odayaasha Dhabarweyn ama odayaasha maarata reer Maayo ama odayaasha maarata ayaa loo imaana. Farmaajo la kulmay, weligood madaxweyne lama kulmay. Markii la kulmay wuxuu leeyahay haye xaqiin maxaa ka maqan, maxaa tabanaysin, dalka adinka iskale, cadaalad darra idinku hay miyaa jirta, waxaad rabtiin miyaa jirta, jaga aad u baahantiin miyaa jirta? Haa, dadkii marka weligood dowladda iyo madaxweyneba lama kulmin. Dadkii brain wash lagu sameeyey, waxaa laga fahamsiiyey in siyaasadiisa uu ku socday ay tahay dadka garabka yar oo tabarta yar inaa uu kaalmeeyo, laakiin macnihiisu waxay tahay inuu ku furo colaad dad kale uu tusiyo. Isla markii waxaa loo adeegsanaa brain wash la leeyahay madaxweynuhu wuxuu xataa inka rabaa ducadiina inaad adinka laftiina u duceysaan xaqiina si u soo dhiciyo. Qabiil walba marka qabiilada ciilan oo dhan sidaas ayaa kulamo joogta ah Villa Soomaaliya uga dhici jireen. Dhammaantoodna waxaa marka dhacday in dadkii ay ehladooda iyo qaraabadooda meel walba ay joogaan u fahamsiiyaan inay maanta timi cadaalad. Waana siyaasad ka mid ah siyaasadihii uu ku dhaqmi jiray ay ku dhaqmaan Shabaab, oo ay ka dhigaan dadkii beelaha ciilan ee laga tira badan ama aana guurkooda xataa aan la guursan amiire looga dhigo, afar gabardhood lagu daro. Maxay kula tahay wiilka caawa amiir shalay gabadha inuu guurso loo diidana ee beesha Jarweyne ka soo jeeda ee afar gabdhood lagu daray la yiri amiirna waa taa la yiri, maxaad malaynaysaa? Maxaad malaynaysaa? Ilaa marka waxaad malaynaysaa markaas inuusan mar walba daacad u ahaado xarakada, inuu daacad u ahaado. Marka ogowna afar shay shan shay ayay ku noqdaan. Nin marka hore meeshuu ku dhashay oo Shabaab deegaanka ay haysteen ku dhashay ku soo barbaaray la soo hana qaado waa nin. Nin labaad waxay tahay nin mabaadidaas aaminsan. Nin saddex wuxuu yahay nin ciilan oo nin ciil oo hayay oo ciil dartiis cara dartiis ku soo gala Shabaab. Ninka afraad wuxuu yahay nin dhaqaale ka sameynaya. Ninka shanaadna wuxuu yahay nin maarata isaguna ii sheeg ay tahay inuu dadka argoosto oo isagana ay meesha ku soo. Marka danaha inta badan waa wax un dan un meesha ay keenta mooyaane, jacayl ama diin wax la yiraahdo oo meeshaas ka jira ama systemkaas ka jira ma jiro. Inta badanna waa dad u socda in ay mar walba ciishoon oo dad inay ka argoostaan u baahan. Waxay inta badan weerar ku yihiin ama ay mar walba dhibsadaan beelaha awood badan ay runtii meelaha targetka ah iyo caasimadda oo lah hanaanka dowladda meesha ka hagaagi lahayd, taasi ay weerar ku yihiin. Marka intaba waa waxyaabaha marka siyaasaddii Shabaab oo koobiyeysan oo rasmi ah ayaa dowladdii ay ku dhaqantay dowladda xilligeeda dhamaaday. Haddaba waxaan ku sheegaa warbixintan mid kale haddaad hayso ama mid kale aad maqashay jirto, fadlan waad nala wadaagi kartiin. Waa Soomaali Wadani TV si toos ayaad nala wadaagi kartiin, laakiin xogtan waa xog saxa, taasoo marka keenaysa marka in beelihii yaryaraa dhammaantood Marba haddii xeendaamka siyaasadda la soo geliyay, madaxtooye la soo geliyey, dhammaantood ay moodaan inay heleen xaq ka maqnaa. Laakiin colaadba kama dhexin shalay, nacayb looma qabin. Laakiin markii lagu yidhaha hebel baa ku neceb, hebel kuma jecla, hebel waxay jecel inaad waxba noqon, dadkii waxaa laga dhadhacsiiyey in laga qardaray. Marka taasina waxay horseeday in cadaawo lagu furo beelihii waaweynaa ee dalka deegaan ahaan u badan. Xaqiiqda waa xaqiiq, oo taasina marka waxaad ka garan kartaa hababka ayagoo runtii aad u arkayso in dadka dhammaantood iyadoon dhib iyo gaara aan lagu hey jirin inay dhammaantood markaad aragto baraha bulshada ayaad ka qiyaas qaadan kartaa sida carada leh, sida ay dadkaas laga tira badan yahay ama la takoori jiray ay inta badan taageerada aad arkayso. U fiirso qofta haday CBB tahay, saddex shay, saddex sifood ayuu mid yahay. Mid inuu yahay nin beelaha laga tira badan yahay inuu yahay, laba inuu yahay nin aan mental ahaan aanu caafimaad qabin oo haddaad fiiriso aan caafimaad qabin, iyo nin dhaqaale ku qaata. Saddexdaas waa. Haddaba waxaan caawa marka halkaas warbixintii aan ku soo qaadanay halista qarsan ee shacabka Soomaaliyeed aysan ka warin, isla markaasina ay tahay xog laysoo dusiyey, lana rabo shacabka Soomaaliyeed in la sida weerarka loogu soo qaaday dhan dhaqaale, dhan sirdoon, dhanka amniga, meel walba weerar loogu soo qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay wax noo keeno, xukuumadda jirtaa inay noqoto Ilaahay ha waafajiyo dariiqii ay arrintaas wax uga bedeli leed, isla markaasina dhammaantood uga saar lehed sagxadda. Maxaa waaye, waa qalad inaad adigu bambooyin jawaabka aad ku haysato, waa qalad. Waa inaad ka sifaysaa. Suuragal lama gogoshaadu inay taalo gogol bamba dusheed inaad seexatahay, waa qaldantahay. Xasan Sheekh Maxamed, waxaan ku leeyahay saaxiib, gogol bamba ah ayaa ku taala meel walba oo dariiq kasta maraysaan bambadii aad ku socon ayaa taal. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, laba inaad kala saarto isku day in dadku budo gaar u tuban ay noqdaan nimankaas oo meel ay kaga xayiraadaan. Isku day ummadda kuwa ku dhex jira laga dhex saaro. Haddii halkaas leelo dalku waa guulisana. Haddii taas la waayo laakiin oo lagugu dhex jiro ay noqoto in Shabaab wiil ahayo shalay aad og tahay inuu saas darteed lagu soo geliyey, aad og tahay inuu taliya saldhig yahay, aad og tahay taliya qeybeed inuu taliya xigeen qeybeed yahay, waxaad ogaanaysaa dalka amnigiisu gacantaada kuma jiro. Waxaad ogaanaysaa inaad bambo aad ku dhex jiifto, bambadii barkintaada bamba kugu dhex jirto. Waana sax in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayaga ka soo goostay haddayba jiraan u samaley maayo, haddayba jiraan u samaley maayo. Nin waa soo goostay waxaas wax kama jiraan waayo. Waan riwaayad lagu qari jiray ninka Shabaabka si loogu xalaalay, si bulshada loogu soo dhex daayo. Caawa horta barnaamijkeena horta intaas ku soo qaatay. Cid walba oo xog haysa, cid walba oo doonaysa inay xog nala wadaagto, cid kasta oo rabta inay arrintan wax nala wadaagtaan, waxaan rajeynaa inay nala qaybsan doonto. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan baaq yar aan soo jeediyo. Baaqaan yar aan soo jeedina waxay tahay baaq muhiim ah oon rabo inay xog oo aan wax laga qabto. Gaar ahaan waxaan u soo jeedinaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa jirta ciidan booliis oo ka howlgalayay, hirgeliyey, shaqo ka qabtay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne, waxaa jirta ciidanka booliis oo howlgalkii muddo saacadihii dheeraa ee madaxweynenimada lagu dooranayay ciidan waardiye ka ah shaqada amniga ee dharku ku uray ee saacado badan u taagnaa. Waxaan dareemi karaa askari sarkaal booliis ahna, waxaan dareemi karaa askarta waxay soo martay. Waxaa jirta maanta ugu dambeysay 3 maalmood ayaa ciidanku dharkooda xiraa oo ku taagnaayeen ayagoo curdina publico hayey, batuuliya hayey, sugaya amniga, guryahooda aana tegin, dharka kaaki u gubay, koobihii sigisyadii ku ureen. Xaquuq waxaa jirta la yidhaahdo gunno askartaasi lama siinin. Waxaan aaminsanahay in aad dhaqaale lagu siiyey oo maxaa waaye, waa shaqo ka dheeri shaqaday qabteen. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, xaquuqda ciidankaas aawe? Aniga hal hal iyo saacad saacad ayaan ula socdaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Fadlan ciidankii amnigaas sugay iyo ciidankii ka qayb qaatay waa in abaalmarintooda la siiyaa, dhaqaalo gunaan la siiyaa. Inta ka go'day maanta keliya labada maalmood ee hawshaa socotay wax la xisaabi kara maa. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad ciidankii dhammaan howlgalladaas fuliyey, shaqadaas qabtay, in xaqooda la siiyo. Ciidankan waxaan ka codsanaa waa inaad hadashiin. Ani xaqiiq markaan baaro waxaa lihi waxaas waxna siiya ma laha. War ciidanku shaqada extra markay qabtaan waxaa la siiyaa xaqul ciid baa la siiyaa, waxaa la siiyaa xaqul caana la siiyaa, waxaa la siiyaa wax la yidhahdo guno ayaa la siiyaa, waxaa la siiyaa wax la yidhahdo maarata isha howlgaas. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, wiilkaas dhaxantaas iyo qoraxdaas kuu jiif oo hawsha dalka u taagana beremidiis wax xaq u lahaa sii. Haddii aan la siina cuqubada meesha laga qaadaya ka mid tahay. War askarigu waa dadka qofta ugu maskiinsan waa bulshada, sababtoo wuxuu kugu deeqay jirkiisa, dhiiggiisa, naftiisa, waqtigiisa kugu deeqay. Asigoo saasa haddii asoo gaajaysan habeen walba uu seexdo ama uu intaasoo howlgal uu sameynaya uu gaajo gurigiis ku tegey, kobihiisa uraya, sigisihiisa uraya, dharkii oo kaakii ku uray, biyo ku dhaqdo, oomo ku dhaqdo uusan haysan, waa calool xumo, waana dayr xumo, waana dhibaato, waana mid xanuun badan. Waxaan ku leeyahay idin faraya, haddii aad wax u qorshaysana ma aysan gaarin, fadlan ciidanka warhay. Ciidanka aad soo dhaweysatahay, waxaad soo dhaweysatay hanaanka dowladnimo ayaad kor u soo qaaday. Fadlan askarigaas u nax, Askartaas ciidankaas oo shaqada hay. Aad iyo aadaan barnaamijka aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan barnaamijkeena gabagabadiisa aan insha Allah mari doono insha Allah. Haddaad hayso xog, haddii aad wax ka bedelan, haddii aad wax kale noo kordhinayso, fadlan ballan waaye Allah iga marqaatiya xogtaada inaan isla wadaagno, in aan insha Allah say tahay aan meelaha ay muhiim ku tahay inaan la wadaagi doono, laakiin aan magacaada cid aan la wadaaga is jiro. Khayr baan rajeyna. Cid walba doonaysa waxaan rabaa inay nala wadaagto insha Allah.
Daa'imkayo abidkaye aan docdiina ahaanaye, daa'imkayo abidkaye dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.
Barnaamijkeeni halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Meel walba aad dunida ka joogtaan, nabada barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidankaasna inay Ilaahay waafajiyo xaquuqda ilaahay. Taliyaha booliiska aanu dhihi maayo xuquuq bixi, waxaa waaye waa ninkii sababka u ahaa ama nidaamka hadda ku xusan inuu sabab u ahaa inuu shabaabeeyo ama shabaab uu waddanka gacantuu geliyo. Marka anigu waxba ka codsan maayo, laakiin waxaan wax ka codsanaya waxay tahay ciidanka ay ra-iisul wasaaraha iyo waxaan ka codsanaa madaxweynuhu inay bixiyaan lacagta abaalmarintii ay ciidankii shaqada soo qabtay, ilaalinta caleemasaarka madaxweynaha iyo ilaalintii ka horreysaba. Taas tii hore oo tagtay, taan hadda taagan ee 3 maalmood ee curdina publicada ay hayeen, waa in abaalmarintooda la siiyaa, maadaama shaqadii sidii loo igmaday nabadgelyo qurux badan ay kusoo dhamaatay. Waxaan leeyahay askarigu waa xubinta ugu firfircoon dalka, isla markaasina ah nin ugu deeqay naftiisa, jirkiisa, dhiiggiisa, dalkiisa u hubiyey naftiisa. Waxaan leenahay xuquuqdiisa waa inuu helaa askari xuquuqdiisa loo dhammaystiraay. Waxay loo dhammaystiray amniga iyo nabadda ayaa qayb laga yahay. Waxaan rajeynaa inay arrinta xuquuqda ciidanka ay gaari doonto madaxda ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabtaas dadan qaadan oodan wax ka qaadin oo ciidankii hawshaas qabtay aadan maanta adigo madaxweyne caawa lagu caleema saaray haddii aadan siinin wax dambo, rajo dambo oon kaa sugayna malaha. Maanta haddaad curo weydaa, weligaa curo maysa. Fadlan, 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 fadlan abaalmarin sii ciidankii curdin publicada qabtay ee sigisyadii iyo dharku ku uray kuleelka intaad ogeed 3da maalmood shaqada adag hayey, abaalmarintoosii fadlan. Waa inaad nin walba asiisaa wixii u qalma oo runtaas dhihi lahaa. Waa inaad ka farxisaa ciidankaas, xaq bay u lahaadeen inaad gaarsiiso si kasta ha kugu qaatay. Tan waa fariin aa si gaara ugu marinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadooda inay iska xil saaraan. Haddii aad qorshe ugu tala gashay ee ah inaad lacag wax usoo gudbiseen, madaxweyne, ma ayna gaarin. Askarigana gurigiisu wuxuu ku noqday sigisyadiisii uraya, asigoo daalan, gaajeysan, dharka ka wasaq yahay, xaqna uma laha. Fadlan waxaan ku leeyahay ciidankaasi baahidooda dhammaystir. Ilaahay si aadan hawsha koowaad oo xafiiskaada caawa aad seexdaa in ciidanka gunnadaas ama abaalmarintaas lacageed la siiyo ee caleemasaarka qaybka qaatay.
Ee laga yaabo inay yihiin 2000 oo askari ama ka badan ay yihiin laga yaabo ciidankaas oo howlgalkaasi amniga lagu sugayey ah qabtay. Waa inaad abaalmarinta si degdega koontooyinka lacagtooda caawa igu soo dhacda, birrina aan warkeedu helnaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeega. Waa fariintii ugu horreysay ama aan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha aan u soo mariyay hawada. Madaxweyne, balanteen waxay tahay caawa aad u fasax lacagtaas ciidanka. Khayr baan ku rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Cid walba oo tale iyo tusaale haysa, cid walba xogtan haysa, cid walba xog haysa ee dalka khatar ku ah, waxaan rabnaa inaad nala qaybsato. Waxaan jecelnahay anagu awood waxaan leenahay inaan baahiyo. Alla mooyaane cid kaloon ka cabsana mal, alla mooyaane cid kaloon ka cabsana. Xogtaa iisoo gudbisahay, haddii xogtaas baaritaan ku sameeya, haddii xaq noqoto, ay sax noqoto, xog jirta ay tahay, waxaan u malaynaa inay soo baahi doono. Arrin kasta oo qof kasta xuquuq ka maqan tahay ee dhibaataysan Soomaaliyeedna annagu aysana waa soo gudbi doonaa, annagoo aanan wax oo shuruuda ku xirin. Waana Axmeda Didacdawada dhahaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo dalkeena horu socda. Caawa halkaasaan barnaamijkeenni aan kusoo gabagabeynaa. Habeenku haydin wacnaado, nabad iyo khayr meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dagartii isticmaalku Somalay docdeena sowdarar ma ahayne. Somalay docdeena.